Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana ya da aljalaali waalikraam. Caawo waa habeen talaada ah, taariikhdu waa 28-ka bisha Dilxija ama bisha 12aad ee bilaha qamariga ah, sanadka 1446, miilaadigana waa 24-ka bisha lixaad. Markaan saas leeyahay waa tawqiidka quruubiga ah oo kala wareega markii qoraxdu dhacdo galabtii, 24-ka bisha lixaad 2025. Waxaan ku bilaabi doonnaa caawa, haddii Ilaahay idmo, kitaab la yidhaahdo Sifatu Salaati Nnabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga salaadiisii tilmaan la tilmaamayo ayaa kitaabka ku saabsan yahay. Kitaabkaas waxaa alifay asheykh almuxadith alcallaama Muxamed Naasiruddiin ibnu Nuux Najaati Alalbani. Sheekh Moxamed Naasiruddiin wuxuu dhashay sanadkii 1333 bilowgeeda ama 32da aakhirkeeda. Miilaaddii markii la yidhaahdo waxay ku beegan tahay 1914-kii iyo 14-kii ayay ku beegan tahay. Wuxuuna dhintay 1420-kii oo ku beegan 1999. Macnaha waxaa laga joogaa 26 sano ka hor uu dhintay ama bilay dhimanta, calayhi raxmatullah. Wuxuu ka mid ahaa kitaabkaanu barnaamij uu ku socday oo uu degsaday oo la dhihi jiray Taqriibu Sunna Bayna Yaday Alumma. Barnaamijkaasuu ka shaqaysan jiray sunnada in loo soo dhoweeyo oo dadka hortooda la keeno. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa kutubtii axaadiidta ahayd ee turaadkii ummadda oo dadka aqoon-yaradooda dartood iyo in laga fogaaday cahdigii nabiga sala Allahu aleyh wasalam darteed ay isku darsameen axaadiidtii daciifka ahayd iyo kuwii saxiixa ahaa, kuwii lagu camal fali karay oo maqbuulka ah iyo kuwii marduudka ah, inuu markaas dadka u kala saaro, u soo dhoweeyo dadka. Weliba dii inta xadiidka sanadkiisa la tiriyo, la tiriyo, loo abtiriyo, la takhriijiyo, kabacdi xukunka la rido, waxaa laga yaabaa culummada arki karta, laakiin caamadu kitaabkii lasoo ikhtisaariyo sanadkii laga jaray oo saxiix ay ku qoran tahay bilowgiisa ama daciif ama xasan, qofka ardaga ah oo mubtadiga iyo caamada saasaa u dhow. Marka mukhtasaraad noocaasana waa sameeyey oo kutubtii sunanka arbacada ahayd iyo khayruhum. Si guudna kutub badan oo xadiida ayuu u khidmeeyey oo takhriijiyey. Marka laysku daro kutubta uu alifay oo mu'alafaadka ah iyo kuwa uu taxqiiqa ku sameeyey iyo kuwa uu takhriijiyey, acmaashiisa cilmiga ilaa 80 kitaab way ka badan yihiin. Markii la yidhaha kutubulxadiid, juz ha ahaadee, wuxuu dhex gelayaa dimna axaadiis alaxkaam, axaadiis alaxkaamuu ka mid yahay. Kitaab lagu aruurshay weeye axkaam fiqhi ah, axaadiistii si cad u tusinaysay axkaamtaas, axaadiis alaxkaamuu ka mid yahay. Wuxuu si gooniya khaas ugu yahay axkaamu salaa. Axkaamu salaa, salaaduna waa rukniga labaad ee arkaanulislaamka oo ahamiyad waxay leedahay gooni ah. Waxaana lagu yaqaanaa culummada rabbaaniyiinta ah dadka inay ku ta'siisiyaan oo ku tarbiyeeyaan culuumta asaaska ah oo siqaarta ah intaan kibaarta la gaarin.
Macnaha marka lagu leeyahay sigaaru lcilmi waa masaa-isha xaajadooduna ay tahay, yani meesha ugu horreeya loona baahan yahay, la fahmi karo, waadixa, oon qumuud ku jirin. Cilmiga noocaasay rabbaaniyiintu ku tarbiyeeyaan dadka, ta'tiisu dalaba fii baabi alcaqaa'id waalcibaadaat, ya weliba si gooniya. Saa darteeda Ibnu Cabbaas markuu fasiraya kunuu rabbaaniyiin wuxuu yidhi xulamaa'a fuqahaa, dad akhyaarnimo iyo fiqhi ku tilmaaman ayaa rabbaaniyiinta la yidhaha. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha alrabbaaniyu aladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, kaasaa rabbaani leedahay. Cilmigii baahidiisu taagneed, wax ninka la yidhaahdo niqaash iyo geli karo saan loolama jeeda iyo waa saan aan qumuudna ku jirin, cilmiga la raba in ardada lagu tarbiyeeyo waa midkaas baahidiisiina ay taagantah. Waxayna tahay oo haddana keensanaya in juhdiga ugu horreeya la geliyo caqaa'idda iyo cibaadaadka, lianna alcibaadaat ahamu min baabi almucaamalaat. Baabu alcibaadaat waa ka muhimsan yahay mucaamalaadka, waana midaas midda keentay in culummada markay kutubta alifayaan rubuca cibaadad ay hore keenaan mar walba, mar walba horeyay keeneen rubuca cibaadaadka, liannahu aham. Waxaa lala mucaamalaya waa rabbulcaalamiin, laakiin mucaamalaadka waa ummadda dada wax u dhexeeya wey, bini aadanaad la mucaamalaysa, hadday tahay nikaax iyo wixii la xiriira iyo hadday tahay beec iyo wixii la xiriira, waxaad la mucaamalaysaa waa kuma, iyo markaa dhiig la kala sinanaya iyo jaraaxaadka waa wax dadka u dhexeeya, laakiin ilaahaad la mucaamalaysa. Sidaa kale cibaadaadka salaadoo kale waaba arkaantii islaamka. Falidaalika cibaadaadku inay ka muhiimsan yihiin kana muqadam yihiin oo ka horeeyaan mucaamalaadka darteed, cibaadaadka baabkiisa sharciga ilaahay oo naska ah looga dambeeya, baabuhaa alitibaacu waltawqiif. Laakiin markii mucaamalad la tago baabuhaa alxillu ya walibaaxa, bini aadamka aaraa'dooda la ogolyahay inay gasho, laakiin kuwa looma ogola cibaadaad. A'imo fara badan sida Imaamu Shaatibi iyo Qaraafi, Imaamu Nawawi, Alghazali, Ibnul Qayyim wagayruhum, Ibnu Cabdilbari ayaana sidaa nasgareeyey in baabu lcibaadaat alaslu fi alacmaali asharciya altacabud, saasay waa nasgareeyeen. Marka kitaabkaani muqadimo dheer runtii uma baahna, sheikhu asagaa u sameeyey muqadima cilmiya oo dheeroo waasica oo ay soo hoosgelayso sababkii kitaabka loo alifay, sababu ta'liif alkitaab, manhaju alalbaniyi fi lkitaab, tajriid litibaac lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, waltaxdiiru min altacasub almadhabiyi almaqiit, altanbiih ila tartiibi mawduucaati alkitaab. Muqadimo dheeroo waxaa soo hoosgelayaan kitaabkan sababkii loo alifay, manhajka kitaabkan uu ku soco doono, inuu dadka ku booriyey in Nabi Maxamed lagu daydo sala allahu alayh wasalam, oo iyadoo daliilkii cad yahay inta la khilaafo aan madhabka dartiis tacasub darteed looga tegin, iyo inuu baraarujiyey qaabka uu u soco doono tartiibka, oo macnaha abwaabtii fiqhiga haddaad fiiriso qaabka kutubta u qoraan ma islama socdaan kitaabkan la dhihi maayo, tartiibka uu ku socdo asagaa sheegay. Salaadda afcaasheedu la socdaa, Allahu akbar takbiirtuu ka bilaaba, Allahu akbar maxaa ku faatixa la akhri, faatixa la akhri ku xijira, salaadda afcaasheedu la socdaa kitaabka. Ayib, si guud marka cilmiga shareecada marka la daraasaynaayo caqaa'idda ugu muhiimsan alxalaal waalxaraam ayaa ugu muhiimsan. Caqaa'idda ugu horeysa waxaa ku xiga acmaashii cibaadaadka sida loo guda lahaa oo fiqhigii ah. Laakiin fiqhiga marna waxaa loo maraa aqwaal mujarada, aqwaal wayajuusu wayundabu wayaxrumu wayustaxabu, Oo aan markaas daliilkeedii laga yaabo inaada oqoon. Marna waxaa loo maraa si toosa in axaadiidtii nabiga sala allahu alay wasalam iyo aayadihii qur'aanka inta la soo la keeno si toosa, xugunkan waa sidaan, waxaana tusiyey naskan. Waa binaa'u alaxkaami cala aladilla, daliilkiisii ku dhisan yahay, macrifatu alxaqi maca daliilih. Waana midkaas midka qiimaha leh, fiqhiga qiimaha leh waa fiqhiga daliilka ku dhisan. Sufyaanu Thawri caleyh raxmat ullah wuxuu dhihi jiray: maa laa yacrifuhu albadriyuun falaysa min addiin. Saxaabadii Nabi Maxamed ee Beder kala qayb gashay diin aysa oqoonu diin ma ahan. Maa laa yacrifuhu albadriyuun falaysa min addiin. Saciid ibnu Jubayr aanin su'aal weydiiyey xajka iyo magaciisii ku saabsan, markaasuu u iftooday, markaasuu yi: madiina waxaad ii sheegaya mase waa ra'yi? Madiina mase waa ra'yi? Maya, wuxuu yidhi, wax aan maqlayaan kuu sheegay. Waayahay, marka diinkii fiqhiga qiimaha leh oo Ilaahay dadka liibaantooda ku xiray waa daliil fiqhi laga qaatay, fiqhi daliil laga qaatayo ee ma ahan wax oo ay inta muta'akhiriin ku ijtihaadeen intooda badani ay daliilka ka hor imaanayaan. Kaas fiqhi ma aha sida. Laakiin aakhiru zamaana la joogaaho inqilaabu lmawaasiina dhacday, miisaanadii isdabagediyey, wixii qiimo lahaa waa qiimo beeleen dadka qaarkood agtooda, wixii qiimo lahaa dadka qaar agtooda waa ka qiimo beeleen. Wax aan la qiimay jirin waqtigii salafku joogana qaaliyay noqdeen. Zuhriya maalin wuxuu ku yidhi mid ka mid a ardadiisa: yaa Hudaliyu, atuxibu alxadiid? Markaasuu yidhi: nacam. Xadiidka ma jeceshahay? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa jecelayo dukuuru rijaal wayakrahuhu inaahuhu. U yidhi ragga rijaashaha jecelayo, ragga oo naagahahu laakiin ma jecluyo xadiidka. Kuwa inaaftahu iyagu ma jecluyo xadiidka. Waxaa weeye marka fiqhi haddaad aragto daliil ku dhisan waa fiqhiga qiimaha lew, fiqhiga qiimaha lew. Kitaabka marka dhowr jeeraa la daabacay oo wuxuu ka mid yahay kutubtii uu qoray shiikhu fii bidaayaati alta'liif, waqtiyadii ugu horreeyey kutubtii u qoruu ka mid ahaa. Dhowr jeeruu u laabtay oo la dabciyey. Muqadimadii koobaad ayaan ka bilaabaynaa, laakiin muqadimada dabca alkhaamisa iyo muqadimada dabca alcaashira iyo muqadime ay dabca saabica ku qoran tahay iyo muqadimatu dabci aljadiida limaktabi macaarif iyo kuwaas akhrin mayno muqadimaadkaas. Runtiina waxyaala muhiimaho ardaygu inuu ogaado ay tahay baa ku jira, oo waxyaalo khalada oo dabacaadka qaar ku qoraa oo uu ka digaya waa ku jiraan. Kitaabkan waagii hore Maktabulislaami, maktab leera Bayruut ku yaallaa dabci jiray. Haddana Maktabatulmacaarif oo Riyaad ku taalla shiiqu ku xil wareejiyey. Sababka uu maktabadii hore uga soo wareejiyey kitaabka oo uu qoladan cusub u siiyey buu ku caddaynayaa, waxyaalo badan ayuu ku sharaxaya. Wuxuu leeyahay muqadimada waxaan qoray 1370-kii. 1370 goormay tahay? Waa 1951-dii. Waqti dhow ma aha, waqti laga joogo wey 76 sano meelahaas kitaabka markuu qoray. Marka waxaan ka bilaabaynaa muqadimadii koobaad oo runtii cilmi aad u fara badan shiikhu uu ku shubay. Kitaabka fahamkiisuna mararka gobol nooga xiran yahayo, kitaabka dhexdiisa waxyaalaha ku imaan doono ayuu sii sheegayaa. Haddaan aad aragto saas, waxaan ula jeedaa saas. Muqadimatu lkitaab aluulaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladii farada asalaata cala cibaadih. Waxaa mahad oo dhan iskale macbuudka farad ka dhigay salaada kuna farad yeelay addoommadiisa. Wa amarahum biiqaamatiha wa Xusni adaa'iha, oo amray salaadda in la toosiyo.
Lana wanaajiyo qaabka loo gudanayo loola imaana. Wa callaqa annajaaxa waalfalaaxa bilkhushuuci fiiha. Waxaa mahad iska leh Allaha liibaanta ku xiray iyo guusha salaada in dhexdeeda lagu khushuuco, salaada dhexdeeda in lagu khushuuco. Wa jacalahaa furqaanan bayna aliimaani waalkufr. Ilaahay wuxuu ka dhigay salaada farqiga, furqaanka kala saara iimaan iyo kufri, oo qofkii ka taga salaada, faman tarakaha faqad kafar. Wanaahiyatan can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu ka dhigay salaada mid ka reebta saaxibkeeda waxyaalaha foosha xun oo sharcigana ku fool xun, caqliguna uu tufayo, faxshaaga leeraa iyo munkar wixii sharcigu inkiray. Wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Salli iyo salaam nabigeenna dushiisa ha ahaato, yani ammaan wanaagsan iyo salaam nabiga dushiisa ha ahaato, nabigeena Muxamedin ah sala Allahu alayh wasalam, almukhaatabi biqowlihi tacaala, nabiga lagula hadlay oo Ilaahay kula hadlay aayadda soo socota, biqowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa: wa anzalnaa ilayka, nabi Allah, waxaan kuu soo dejinnay adiga addikra, Qur'aanka, litubayina linnaas, si aad dadka ugu caddayso, maa nuzila ilayhim, diinka loo soo dejiyey. Salaada inay duhurku afar ragco yahay oo casirku afar ragco yahay oo maqrib saddex yahay, cishi afar yahay, subax uu yahay laba ragco, mid walbaba kayfiyada loo tukanayo, qirada lagu aqrinayo, arkaanteeda, faahfaahinta ku saabsan xaggee laga qaatay? Sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Qur'aanku si guudu u amray salaaddii in la toosiyo. Marka Ilaahay wuxuu u amray nabiga sala Allahu alay wasalam, kitaabkaanan kuu soo dejinnay uu yidhi, waxaanan kuugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso. Dadka maxaad u caddaynaysaa? Waxaan loo soo dejiyey. Sunnadu idan kitaabka Qur'aankay sharaxaysaa. Ma dhici karto qofku Qur'aanka inuu si saxa u fahmo dhammaantiis iyo intiisa badan sunnada la'aanteed, faahfaahintii sunnada la'aanteed lama fahmi karo. Falidaalika gaaladu makrigeeda waxaa ka mid ah, waagi hore ahlukitaabka Yahuudda iyo Nasaarada waxay dhihi jireen dadka muslimiintaa si diinta ay uga ridoobaan, diinta intaad soo gashiin gelinka hore subaxii, gelinka dambena ka baxa. Ar annagaa soo baroobayna, diin xaqa ma ahan eberwood. Ha waqaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Soo gala gelinka hore, iska dhiga dad soo muslimay, gelinka dambe argata diin xaqa maanaa soo dhameeyey. Suuraddaas mid la mida ayaa hadda dad sameeya. Maxay sameeyaan? Waxay la baxeen qur'aaniyiin. Waxay dheheen annagu wax kale ma oqoonsanin, Qur'aankaan oqoonsanna. Qur'aaniyiinana leeyahay. Qur'aanku wuxuu rabaa in lagu dhaqmo lana ictiqaadiyo, soo maha? Haddaan la fahmin ma lagu dhaqmi karaa? Qur'aan sunnada nabiga ma oqoonsani waxay ka dhigan tahay ma tukado oo ma soomo oo zaka ma baxsho oo ninka le muslimna iska ah. Ha ilaa intiiba sunnadaa faahfaahiday, Qur'aanku si guuda u amray. Midda kale, Qur'aanka laftiisu muxuu amrayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Rasuulka hala adeeco. Rasuulkii addeeci ma, laakiin Qur'aankan rumaysana, Qur'aankaana amraaya. Qul atiicu Allaha wa atiicu rasuul wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Aa Qur'aankii leeyahay. Markaasuu leeyahay aniga sunnada qaadan maa, laakiin Qur'aankan rumaysan. Sax miya? Waa gaalo maaridiina, laakiin maxay doonayaan? Inay magaca muslim diinta ku fasaadiyaan, saasay doonayaan. Faqaama sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu isu taagay bi hadihi alwadiifati xaqa alqiyaam, shaqadaas u istaagiddii ugu qiimo badneeda nabigu u istaagay, sidii ugu saxsaneedu ugu istaagay oo dadka waa u caddeeyey diinka Ilaahay uu soo dejiyey. Wa kaanat asalaatu min acdami maa bayanahu linnaasi qowlan wa ficla. Salaaduna waxay ahayd waxa ugu weyn oo nabigu uu u caddeeyey dadka, kuna caddeeyey qowlkiisa iyo ficilkiisa.
Xataa inahu sallaa maratan cala almimbar. Maalin maalmaha ka mida nabigu wuxuu ku tukaday mimbarka dushiisa. Mimbarku sidaan uma samaysnayn, jaranjar halkan laga koraayo oo gadaal loo koraayay ee janjar meeshaan ka bilaabatay mis safka hore oo xagga loo koraayo oo qofkii wax ka sokeeya aan la arag ee waxaan dhisan maahayn. Marka nabigu sala allah alay slam qibladii usii jeedaa, wuxuu koraayaa mimbarkii, markaasuu qiradiiu akrinaa, waa rukuuca, rukuucdiiu ka soo kaca, samica Allahu liman xamida. Waqtigii sujuudda markii la soo gaaro gadaaluu u soo baxa, markaasuu dhulka ku sujuudaa. Saasuu samey. Markuu haddana ragcada kale waa ku laabana, halkii ku laabana. Xataa inahu nabigu sallaa maratan, mar ayuu wuxuu ku tukaday cala almimbar, yaquumu asagoo ku istaagaya calayhi mimbarka dushiisa, wa yarkacu ku rukuucaya. Uma qaala lahum, intaa markuu sameeyey ka gadaalna nabigu wuxuu yidhi: inamaa sanactu hada lita'tamuu bi, saan waxaan u sameeyey si aad iigu dayataan, walitacallamuu salaatii, iyo inaad barataan salaadayda. Hadda markaa aan tujinaayana inaad igu dayataan oo iila socotaan, ila waa ujeedeen, qofaan loo jeedin lagu daya kara, safaf badan iyo dad tiro badan iyo kuwa taagana ka sokeey, laakiin hadduu meel koro xataa safka ugu dambeeya waa ujeedaa, si aad iigu dayataan iyo salaadaydu, maadaama la amray dadka inay sidii Nabi Maxamed u tukadaan sala allahu aleyh wasalam, salaadayda inaad barataan. Wa awjaba calayna aliqtidaa'a bihi, wuxuuna nagu waajibiyey dusheenna ku dayasho nabiga aan ku dayanno, fiiha fi salaa, oo faqaala nabigu wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidii aad igu aragteen ano u tukanaya. Wa bashara man sallaaha ka salaatihi ana lahu cinda Allahi cahdan an yudkhilahu aljanna. Wuxuuna nabigu ugu bishaareeyey qof alla qofka u tukada sida Nabi Moxamed u tukado sala allahu aleyh wasalam, sida Nabi Maxamed u tukan jiray, ana lahu cinda Allahi cahdan, inuu alle agtiis ballan ku leeyahay, ballanqaad. Waa maxay ballanqaadkaasu? An yudkhilahu aljanna, jannada inuu geliyo. Ballanqaadkii naskiisiiu keenay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: khamsu salawaatin iftaradahunna Allahu caza wajal, shan salaadood Ilaahay baa farad yeelay, caza Ilaahay baa haaliba, wajalla Ilaah baa weyn. Man axsana wuduu'ahunna wa sallaahunna liwaqtihin, qofkii wanaajiya salaadahaas weesaqaadka loo weese qaadana, una tukada, kuna tukada waqtiga salaadahaas sharcigu uu u sameeyey, wa atama rukuucahunna wa sujuudahunna wa khushuucahunna, dhammaystirana rukuucdooda, sujuuddooda iyo khushuucooda, qalbi xaadira ku tukada, kaana lahu cala Allahi cahd, alla dushii wuxuu ku leeyahay ballanqaad, an yakfira lah, inuu u dembi dhaafo. Waman lam yafcal, qofka aan sidaas samayn, falaysa lahu cala Allahi cahdun, alla dushii ballanqaad kama haysto. In shaaa gafara lah wa in shaaa cadabah, hadduu doonana uu dembi dhaafa, hadduu doonana waa cadaaba. Xadiidkana wuxuu yidhi Abu Daawuuda soo saaray iyo kayrkiis, waana xadiis saxiix. Ayib, wa calaa aalihi, fiir halkee la socotaa, malaha sadarkii saddexaad markaan muqadimada soo bilownay, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina ay la socotaa. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushiisa, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, alatqiyaa, taqiyaalka oo alle ka dhowrsada, albarara, baariyaalka ah, dushooda Allah yeel. Aalkiyay yihiin iyo waa noo imaan doontaa insha Allah ataxiyaadka markaan marayno meelahaas aalka yaa layidhaah. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa, iyo wa saxbihi, nabiga saxaabadiisa, alatqiyaa albarara, ee taqiyaalka oo alle ka dhowrsada, xumaha iska ilaaliya, baariyaalka ah oo u hoggaansama imtithaalu alawaamir, ijtinaabu nawaahi, kuwaas dushooda ha ahaato salligee salaamta. Aladiina naqaluu ilayna cibaadatah, baariyaalkaas noo soo qaaday oo na soo gaarsiiyey cibaadadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, Wa salaatahu wa aqwaalahu wa afcaalah, iyo cibaadada guud ka way soo gudbiyeen, si khaasana salaadiisa way soo gudbiyeen, aqwaashii uu ku hadlay nabigu noo soo gudbiyey iyo afcaashii uu sameeyey. Wa jacaluuhaa waxdaha, afcaashaas iyo aqwaashaas nabiga keligeed bayna waxay ka dhigteen lahum ayaga xaalu u sugnaaday madhaban wa qudwatan, madhabka ay leeyihiin iyo dayashada ay nabiga ku dayanayeen. Wa calaa man xadaa xadwahum, salliga salaamta Allaha yeelo ciddii u socota say u socdeen, tilaabtoodoo kaleo deeqda. Xadaa wuu tillaabsaday, xadwahum tilaabadoodoo kale, yacnii say xaqa ugu socdeen ugu socdo. Wa salaka sabiilahum, waddadoodana qaada ilaa yowm iddiin. Wa bacd, fa innii lama intahaytu min qiraa'ati kitaabi asalaa, wuxuu bilaabay sheikhu markuu muqadimadii akhriyey kitaabkan iyo alifaadiisa iyo wixii ka dambeeyey iyo waqtiga uu soo bilaabay iyo waxa ku dhaliyey. Wuxuu yidhi: fa innii lama intahaytu min qiraa'ati kitaabi asalaa, marka aan dhammeeyey akhriskii aan akhrinayay kitaabu salaa qaybtaas ah oo min altarghiib waatarhiib, kitaabkii targhiib iyo tarhiibka ahaa ka mid ah, lilxaafid xaaluu u sugnaaday Almundiri, Xaafid Almundiri Cabdulcadiim ibnu Cabdilqawi ibnu Cabdillahi yaa leedha, Cabdulcadiim ibnu Cabdilqawi ibnu Cabdillaah Almundiri waa culimmadii qarnigii toddobaad. Wuxuu dhintay 656, 656. Nin muxadisaho weyn oo cilmulxadiidka runtii khidmo muuqata ku leh, Saxiixu Muslimka ikhtisaar ku sameeyo, kitaabkan weyn oo mawaacida uu ka buuxshay Atarghiib watarhiib, kitaabkaasna leh iyo kutub kale. Kitaabkaas marka weyn oo mawaacidda ah ayaa shiikhu akhriyey oo u akhrinayay dullaab. Qaybtiisa kitaabu salaa markaan dhammeeyey uu yidhi, halkaasuu ka bilaabay sheekadii marka. Fa innii lama intahaytu min qiraa'ati kitaabi asalaa min altarghiibi waltarhiibi lilxaafid Almundiri raximahu llah, qiradiisa iyo wa tadriisihi, daraasaynta inaan sharaxo, calaa bacdi ikhwaanina asalafiyiin, walaalaheenna salafiyiinta gabalkood dusheeda aan ku sharaxay ayagoo fadhiyo dhegaysanaya. Macnaha asalafiyiin ardadiisii weeye dadka u sharaxay, arda badan oo sheikha ku xiray oo runtii uu ku tarbiyeeyey sida asagaba dhaqan u ahayd raacitaanka Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, raacitaanka dhaqankii saxaabada, diinka in loo fahmo sidii ay u fahmeen saxaabada iyo taabiciinta iyo sadru hadihi alumma, dadkii toosnaayo, alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan, Ilaahay uu yidhi radia Allahu canhum waraduu canhu. Tarbiyada noocaas uu ku tarbiyeeyey arda qiimo badanoo aan madhab iyo imaam ka sokeeya kii Nabi Maxamed lahaynay ahaayeen, madhabkooda iyo imaamkooda Nabi Maxamed u ah. Marka salafiyiin marka la yidhaahdo waa dadka raaca manhajkiis saxaabadu ay Nabi Moxamed ka dhaxleen sala alla alay wasalam, una fahma say u fahmeen. In loo nisbo sheegto fulaan asalafi leeraana maanta ma soo bilaaban. Alimaamu Dahabi ilaa toddoba imaam miya mise lix markuu u tarjamaynayay wa kaana salafiyan ayuu dhihi jiray, markuu ammaanta ugu dambay ammaanaya sida Daara Qudni oo kale. Marka abtirsiga lagu abtirsada salafinimadu waa abtirsi lagu abtirsanaayo saxaabadii Nabi Moxamed iyo manhajkii ay ummadda uga tageen, fahamkii saxnaayo ee kitaabka iyo sunnada fahme. Dulaabtaasan marka wuxuu leeyahy kitaabka u daraasay. Wadalika mundu 4 siniin, waa maqti laga joogu ilaa 4 sano. Marka uu saas leeyahay waa markuu muqadimadan qoraaya. Muqadimada markuu qorana waa sheegnay 76 sana laga jooga. Marka uu leeyahay 4 sana laga jooga, hadda ma ah, waa waagaas. Tabayana lanaa jamiican maa lisalaati min almansilati waalmakaana, dhammaanteen waxaan isla garowsannay, noo caddaaday maqaamka salaadu ay leedahay oo weynan ka badan Islaamka dhexdiisa. Tabayana lana jamiican, dhammaanteen waxaa noo caddaaday maa qadarka lisalaati u sugnaaday min almansilati waalmakaana ah, darajo iyo maqaam sare, fil islaami, diinta dhexdeeda ay ku leedahay. Haddee waa ogaayeen dhammaantoode, laakiin marka aad naska sharciga akhrido qalbigaa baraarugaya, markaas waxay kula noqonaysa sidaa tadan awalba la socon in hadda ogaaday oo kale. Wamaa liman aqaamaha wa axsana adaa'aha, iyo waxa u sugnaaday qofkii salaad saxa oo toosiya, wa axsana adaa'aha, salaada la imaashaheeda iyo gudashaheedana wanaajiya, oo min alajri waalfadli waalikraam ah, ajar iyo fadiilo iyo karaamayn Ilaahay uu karaameeyo qofkaas. Wa ana dalika yakhtalifu ziyaadatan wa naqsaa, ajarka iyo thawaabka salaada laga helayaana waa kala duwan yahay xagga ziyaadada iyo nusqaanka. Qofna xoogaa badanuu hela, qofna in intaas ka yar. Binisbati qurbiha aw bucdiha min salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Halkay ka imaanay? Laba qof oo safka ku wada jirta, hal salaad oo cisho leera wada tukatay, hal imaama ku wada xiratay, midna waxaa loo qoraa ajar badan, midna ajar intaas ka yar. Meeshay ka imaanaysuu sheegaa marka. Binisbati qurbiha, salaadaas uu tukaday dhowaashaha hadba intuu la egyahay ay u dhowdahay ama fogaanshaha ay ka fog tahay min salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, salaaddii nabiga. Hadba sida aad sunanta u dabaqdo nabiga ee ajarkaagu badanaya. Kamaa ashaara ilaa dalika biqowlihi, sida nabigu ku ishaaray arrinkaas qowlkiisa. Muxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam? Ina alcabda la yusalli, addoonku wuu tukanayaa, asalaata, salaadda ayuu tukanaya, maa yuktabu lahu, loo qori maayo, minhaa, salaaddii uu tukaday, ilaa cushruhaa, salaaddii oo 10 loo qaybshay. Ajarkii salaadaas haddii la dhammaystiro laga heli lahaa oo la qaybshay 10, markii loo qaybshay hal meeluu hela. Tuscuhaa, ayadii intaasoo 9 loo qaybshay meel ka mida. Humnuhaa, salaada fadligeediioo 8 loo dhigay meel ka mida. Subcuhaa, ayadoo 7 loo dhigay meel ka mida. Suha, lix meelood meel. Khumsuhaa, shan meelood meel. Rubcuha, afar meelood meel. Thuluthuhaa, saddex meelood meel. Nisfuha. Nabigu ma sheegin qof loo dhammaystira, laakiin intaasuu sheegay. Qofkii salaaddii tukanaa mid waxaa loo qoraa salaaddii oo loo qaybshay 10 meel ka mida, mid salaaddii oo 9 loo qaybshay meel, ilaa nabigu uu soo gaarsheeyey salaadda barkeed mid loo qoraa. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa, a'imo badani ay wariyeen, Abu Daawuuda ka mida a'immada wariyeen. Ibnu Raslaan markii uu Abu Daawuudka sharaxayay wuxuu yidhi qofku hadduu salaada arkaanteedii ka tago ama shuruuddii, waxaa laysla ogol yahay la dhihi maayo salaaddii qaybuu dayacay, qayb ajarkeeda loo qoro. Qofaan tukanuu la mid yahay kaas, wax loo qoraya ma jiraan. Fiiri meeshaa, qofkaan la leeyahay salaaddii qayb ha loo qoro ma ahan qof shardi ka tegey, mana aha qof rukni ka tegey. Hadduu shardi ama rukni ka tago, waa sidii nabigu yidhi sala alla alay slam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Kaasuu qofaan tukan waayo kaas hadduu shardi ama rukni ka tegey. Laakiin waxa ay ku kala fadli batay oo laga tegay waa maxay? Laba shaya ugu waaweyn waa sunantii salaada kow iyo khushuucii. Qof salaaddii waa qalbigiisu waa xaadir markuu bilaabay iyo markuu dhameeyey inta udhexay. Qofna marna waa baxaayey, marna waa soo laabana. Waana ogtihiinoo way kala badantahay. Adiga salaadda aad tukato maraa inta badan qalbigaagu jooga, marna inta badan qalbigu waa maqan yahay. Inta badan hadba inta qalbigaagu jooga. Imaamu Alghazaali wa min bacdihi Ibnulqayim ijmaacay soo rareen. Ijmaacaas waa maxay? Annahu laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa xadara qalbuh. Qofku salaada intii uu qalbigiisu joogay oo xaadir ahaa maahna wax kaloo ajara inaan looga qoray. Ijmaac weeye. Hadda fiir, Ibnulqayimaa ka mid culamada soo rartay, Ghazaaliyaa ka mid. Walidaalika Maadaama sidaas ay tahay oo qofku salaadii nabiga markuu u dhowaado sala allah alay slam ajarkiisu badanayo, haddii uu salaadiisu salaaddii nabiga ay ka fogaatana ajarkii yaraanayo, ilaa marka dambe heer aan salaadiiba ansaxayn ay gaarto. Walidaalika, macnaha cilladdu halkaasay ku socotaa. Fa innii nabbahtu alikhwaan, walaalaha aan darsiga u akrinaya waan baraarujiyey, ilaa annahu laa yumkinuna adaa'uha xaqa aladaa aw qariiban minhu ila ida calimna sifata salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama mufasala. Waxaan ku baraarujiyo yidhi dadkii aan kitaabka u akhrinayay, suurtagal nooma aha salaaddii inaan u gudanno say ahayd ama si ku dhow ilaa aan baranno marka hore salaadii Nabi Moxamed sal alla alay slam sifadeeda oo faahfaahsan, wamaa fiiha min waajibaatin wa aadaabin wa hay'aatin wa adciyatin wa adkaar, iyo wax alla wixii salaada ku dhex jiray oo waajibaad ah ama aadaab ah ama hay'ad iyo qaab ah ama adciyo iyo duco la akhriyo iyo adkaar ah. Dabadeedna uma xarasnaa calaa tatbiiqi dalika camaliya, haddana inaan ku dadaalno markaas ka gadaal sidii aan ku dhaqangeli lahayn salaaddiis nabigo aan barannay sal alla alay slam. Fa xiinaidin narjuu an takuuna salaatuna tanhaana can alfaxshaa'i waalmunkar. Markaas aan saas yeelno, inta salaaddii baranno aan dhaqan gelinno, waxaan rajo ka qabnaa salaadeennu inay noqoto mid xumahana naga reebta iyo munkarka, wa an yuktaba lana maa warada fiiha min althawaabi waalajr, iyo in naloo qoro oo xagga Alle aan ka helno ajarkii loo ballan qaaday qofkii salaad saxiixa tukada. Maxay nooga xidhan tahay marka? Laba shay. Marka hore inaan baranno salaadii nabiga sala allahu aleyh wasalam kow, iyo markaan baranno adoo yaqaan wixii haddaad iska xil saarin haddana kumaada intifaacin, aan ku dadaalno saan u dabaqi lahay. Walama kaana macrifatu dalika cala atafsiil yatacadaru cala akthar innaas, markii arrinku uu ahaaday, walamaa kaana macrifatu dalika, barashada salaadii nabiga la barto arrinkaasi si faahfaahsanna loo barto mid mutacadira oo aan suurtagal u ahayn calaa akthar innaasi, dadka intooda badan. Arrinku markuu saa noqday, dadka haddii la fiiriyo, dii naloo diro annagoo dulaab yaryar ama caamada bulshadu intay u badan tahay la yidhaah soo qor salaadii nabigoo faahfaahsan oo sidiiya, ma suurtagal nooma ah, oqoonteennu ma gaarsiisna. Markii aan arkay markaa dadkii inaysa intooda badani awoodin, xataa calaa kathiirin min alculamaa, xataa culummada in badanoo ka mid uma awoodaan. Oo maxay la awoodi waayo? Waaba culume. Litaqayudihim bimadhabin mucayan, waxay ku qaydeen ya waxay ku taqayudaan. Taqayud waxaa la yidhahdaa inaad tidhahdo waxaanan ku dhaqmayaa midig iyo bidig, midig iyo bidix midna uga bixi maayee, khadkaanaan ku soconaya. Marka culimmadii qaara wuxuu leeyahay madhab madaahibta ka mid uu calaamaystay, madhab Xanafi, Xambali, Shaafici, Maaliki, ka bixi maayo. Haddee madhabkaana Nabi Maxamed ma qorin sala allahu alayh wasalam, ee culumaa qoreen. Culumana ama waa gaftaa ama waa asiibtaa xaq. Qofkii marka yidhahda anuu madhabkaas wax aan ku ooldiin ka dhigan maayo, salaadii nabigoo sideediia ma keeni karo sala allahu alay wasalam. Qofkii madhabka dhinacna uga bixin maayo yidhaahdo, sunnadii Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam qayb ayuu ka tegaya. Litaqayudihim bimadhabin mucayan. Waqad calima kulu mushtagilin bikhidmati sunnati almutaharati jamcan watafaquhan ana fi kuli madhabin min almadaahibi sunanan la tuujadu fi lmadaahib alukhra. Waqad calima, wuxuu ogaaday, kullu mushtagilin bikhidmati sunna, qof kasta oo ku mashquulsan ka shaqaynta sunnada Nebi Moxamed sala alla alay slam, sunnada almutahara laga dahiray nuqsaan iyo khalad, jamcan wa tafaquhan, uruurin sunnada la aruuriyo iyo fahmid la fahmo, Qof kastoo ku mashquulsani wuxuu ogaaday oon ka qarsoonayn anna fii kulli madhabin min almadaahib, madhab kasta oo madaahibta ka mida la yaqaano, sunanan baa ku jirta, sunnooyinuu leeyahy madhabkaas, laa tuujadu fi lmadaahib alukhra, madaahibta kale aan laga helin. Wa fiiha jamiiciha, madaahibta waxaa ku sugan dhammaantood dhexdooda maa laa yasixu nisbatuhu ila nabiy sala allah alay slam, wax ayna ansaxayn in Nabi Maxamed loo nisbeeyo. Maa laa yasixu nisbatuhu ila nabiy sala alla alay slam oo min alaqwaali waalafcaal ah. Haddaad madhabkan soo qabato ee aad kutubtiisa baarto, waxaad ka hele masaa'il madhabka ku taalla oo loo daliishanayo axaadiid, axaadiidtaasina waa mawduucaad ama waa daciif, waa axaadiid aan bannaanayn in la yidhaahdo Nabi Maxamedaa yidhi, ma bannaan in loo nisbo. Wa akharu maa yuujadu dalika fi kutubi almuta'akhiriin, waxa meesha ugu badanoo laga helo axaadiidtaas aan salya raadka lahaynna waa kutubtii culummada dambe ay qoreen. Wa kaiiran maa naraahum yajzimuuna bicaswi dalika ila annabiyi sala allah alay wasalam. In badanna waxaan aragnaa markay xadiidka sheegayaan xataa iskama ilaaliyaane, waa jasmiyaan, waxay leeyihiin qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Walidaalika muxuu ula jeedaa? Kutubta fiqhiga oo madaahibta inay ka buuxaan axaadiis aan sugnayn oo Nabi Maxamed aan loo tiiri karin sala allahu alayh wasalam. Walidaalika, sidaa darteed, wadaca culamaau alxadiid, culammada xadiidku waxay alifeenoo dejiyeen, jazaahum allahu khayran, ilaahay khayr ha ku abaalmariye, calaa bacdi ma shtuhira minha, wixii caanbaxay oo kutubtaas muta'akhiriinta ka mida gabalkood dushiisa waxay ku alifeen kutub atakhriijaat, kutubtii takhriijka. Culummadii xadiidku maxay sameeyeen? Kutubtii madaahibta oo fiqhiga ahayd ayay inta dhex galeenay axaadiistii ku jirtay soo saareen. Markaasay axaadiidtaas wixii suganna caddeeyeen inay sugan yihiin, wixii aan sugnaynna waxay caddeeyeen inaysan sugnayn, wixii aan asal lahayn waxay sheegeen inaysan asal lahayn. Waa takhriijiyeen, kutubay alifeen la yidhaha kutubu takhriijaat oo ku dul socota kutub fiqhigoo hore loo alifay, kutub fiqhi hore loo alifay. Calaa bacdi ma shtuhira minha, wixii caanbaxay oo minhaa kutubtaas muta'akhiriinta ka mida dushooday ku alifeen. Kutubtay alifeen kutuba takhriijaat allatii tubayinu xaala kulli xadiid. Kutub takhriijaatku maxay caddaynayaan? Xadiid kasta xaaladiisa, mima warada fiiha, ahna axaadiidta ku soo arortay kutubtaas, min sixatin aw dacfin aw wadcin. Xaaladiisu maxay noqonaysaa? Xadiis saxiixa. Saxiix marka lagu yidhaha xasankii waa ku jiraa, xadiid kastoo macmuulaha saxiix loola jeeda hadda, amase daciifnimo, amase inuu mawduuc yahay. Mawduuc asagoo ka mid maaha daciif iyo magaciisii waa kasii daraya, mawduuc waa been abuur. Kutubtiibuu marka miithaaliyey, kutubta xadiidka ah oo culamo muxadisiinu sameeyeen kuna dul socota kitaab fiqhiya axaadiistiis in la takhriijiyo, ka kitaab Alcinaaya bimacrifati axaadiisi alhidaaya. Kitaabka magacaas iska leh, Alcinaaya, ku dadaalid iyo daryeelid, bimacrifati axaadiisi alhidaaya, kitaabka la yidhaha Alhidaaya, nin xanafiyahoo Miir Khaynaani la yidhaaha alifaye, Miir Khaynaani. Ninkaas kitaabkiisa axaadiistii ku tiilay ayaa takhriij lagu sameeyey. Ninka ku sameeyey magaciisana waa soo wadaa, waa soo socdaa. Waayahay, wاlطuruq walwasaa'il fi takhriiji axaadiisi khulaasati adalaa'il, iyo kitaabka magacaas leh Adduruq walwasaa'il, wadooyinka iyo wasiilooyinka loo qaado takhriijinta axaadiidta, kitaabka la yidhaha Khulaasatu dalaa'il. Kilaahumaa, labadaas kitaab waxaa mid kastoo ka mida iska leh lishaykh ayuu u sugnaaday, kilaahumaa lishaykh Cabdulqaadir ibni Moxamed Alqurashi Alxanafi. Wa kitaab Nasbi Araaya liaxaadiisi alhidaaya lizaylici, wa mukhtasarihi Addiraaya lilxaafid ibni Xajar, waltalkhiis alxabiir fi takhriiji axaadiisi araafici alkabiir lahu ayضa. Wuxuu tiriyey kutub badan oo iyaga dhami axaadiis Lagu takhriijiyey kutub fiqiga ku taalla. Nasburaaya Zayliciya iskale, Xaafid Zaylici mukhtasar asagaas. Kitaabka Nasburaaya laftiisa waxaa soo ikhtisaariyey Xaafid Ibnu Xajar, Addiraaya ula baxay. Wuxuu kaloo ikhtisaariyey, uu takhriijiyey Xaafid Ibnu Xajar Alraafici Alkabiir, kitaabka loo yaqaan Raafic Alkabiir. Waa kitaabkee? Waa Asharxu Alkabiir oo uu Raafici iska leeyahay. Asharxu Alkabiir, Sharxulkabiirkaasi wuxuu sharaxaa kitaab la yidhaahdo Alwasiit oo Imaamulxaramayn iska leeyahay. Imaamulxaramayn ayaa Alwasiit kitaab leno iska leeyahy oo madhabka Shaaficiga fiqhigiisa uu ka qoray. Wasiidkiia waxaa u yimid Imaamu Raafici, Cabdilkariim Alraaficiyaa u yimid, markaasuu sharax aad u faahfaahsan ayuu sharaxay. Wuxuu u baxshay ya Asharxu Alkabiir. Culamada marka Alraafici Alkabiir ay u yaqaanin, la Sharxu Alkabiir la yidhaha kitaab kiya. Haddana waxaa u tegay Imaamu Nawawi, markaasuu rawdada kusoo talkhiisiyay asna rawdada waxna waa ku dardaray, rawdada kusoo talkhiisiyay. Marka wagayriha iyo kutubtaas kuwa aan ahayn, mima yatuulu lkalaamu biiiraadiha, kutub hadalka haddii la soo aroori maago, la tiri maago, kitaab fulaan, kitaab fulaan, hadalkaa dheeraana wuu leey. Wuxuu yidhi hadalkii ahaa lamaa kaana, fiiri, walamaa kaana macrifatu dalika cala tafsiil yatacadar. Hadalkaas inuu iska jawaabin wuu dareensan yahay mogta. Wuxuu yidhi aquulu lamaa kaana macrifatu dalika cala tafsiili yatacadar, waa soo celiy. Culamada balaaqiyiinta waxay yidhahdaan haddii uu dheeraado yaa hadalka bilowgeeda, musnadku hadduu dheeraado, la soo celiyaa musnadu ilayga si loogu xiro. Musnad ilayga kiiha moodin naxwaha maaya, kii balaaqiyiinta waa ka macno ballaaran yahay asagu. Lama kaana macrifatu dalika cala tafsiil, markii uu noqday barashada salaadii nabigoo faahfaahsan in la bartaa yatacadaru calaa akthar innaas, midaan suurtagal u ahayn dadka intooda badan, allaftu lahum hada alkitaab, waxaan u alifay dadkii kitaabka kan. Oo maxaan ugu alifay? Liyatacallamuu kayfiyata salaati nabiy sal alla alay wasalam, dadku si ay u bartaan Nabi Muxamed sidii uu tukan jiray sala allah alay wasalam, fayahtaduu bihadyihi fiiha, si ay ugu hanuunaan hanuunkii Nabi Moxamed salaada dhexdeeda ugu hanuun ahaa, macnaa qaabku u dhaqmi jiray oo ugu cibaadaysan jiray salaada inay ugu cibaadaystaan, raajiyan min Allah. Kitaabkan hadduu alifay yuu wax uga rabaa sheekhu? Dadkii loo alifay maa wax laga aruuri doonaa boyo? Maya. Raajiyan min almawla, Allaha mawlaha anoo ka filanaya subxaana wa tacaala, maa wacadanaa bihi cala lisaani nabiyihi, wixii uu noogu ballan qaaday nabiga carabkiisa. Nabigaa sheegay sala alla alay slam, lakiin Ilaah baa ballan qaaday. Oo muxuu ballan qaaday nabigu oo Ilaahay ka soo guuriyey? Man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah. Qofkii ugu yeera hanuun, hanuun qofkii dadka ugu yeera, kaana lahu, qofkaabuu u sugnaanayaa, min alajri, ajarka xaggiisa, mithlu ujuuri man tabicah, inta raacdo hanuunkaas uu yeeray ku raacda ujuurta ay helaan wax la mid ah. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Raacitaankaas ayagu ay raaceen, ninkii u yeeranaa ajar uu helay, ayaga wax ka nusqaamin maayo. Ta qaaraan laga aruuriyo asaga la siin maayee, khasnada alloo buuxdaa asagana laga siinaa, iyagana laga siinaa. Haa, laa yanqusu dalika, ajar siinta qofkii xaqa u yeeray ajar la siiyey ka nusqaami mayso, min ujuurihim, dadkii ayagu raacay oo hanuunka qaatay ajaryaalkooda, shay an waxba ka nusqaami mayso. Markaa su'aal xadiid, xadiidka dhammaystir macnaha. Rawaahu Muslim wagayruhu wa huwa mukharajun fi laxaadiidi asaxiixa. Muqadimada qaybta koobaad halkaasuu ku dhammeeyey sababu ta'liifi alkitaab. Marka caawa halkaasuu noo jooga, maadaama uu bilow iska yahay, dee Alla idmo. Kitaabka waxaan ugu talagalay inuu 32 xalaqa noqdo, dee Alla Ilaahay idmo. Marka insha Allahu hal hal waraaq iyo saanna uma gaaban doono, wax dheeroo la qaadi waayana ma noqon doono insha Allah.
Meel dhexaan ka dhigayna haddii Alla idmo, oo weliba xalqada 32aad khatmulkitaab inay noqotaan jeclaalaha haddii Ilahay suurtogeliyo. Marka halkaa noo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim calaa nabiyina Maxamed.